Wasiirada wasaaradaha biyaha, qorshaynta qaranka, caafimaadka iyo waxbarashada oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay bulshada gobolka Awdal ugu baaqeen in dibudhis lagu samayn doono goobihii ay duufaanadii Sagarwan waxyeelada u geysteen ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale xarumihii dugsiyada waxbarashada, iyagoona maanta si rasmiya u dhagax dhigay goobihii sida daran ay u saameeyeen duufaantii Sagarwan ee ka dhacday xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwanna ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha biyaha, qorshaynta qaranka, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa waxay sheegeen.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu daahfurno isla markaana aynu bilowno jawaabihii laga bixinayey dibudhiskii iyo dibuhabeyntii deegaanadii duufaantu ay ku dhufatay.
Halkan waxaa ila jooga wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii biyaha oo labadooduba yihiin wasaaradihii wax ka qabtay markii hore, imigana mashaariicdan la bilaabaya dibudhiska labadooda wasaaradood iyo wasaaraddii caafimaadka oo wasiir ku-xigeenkii uu joogo, laakiin hadda uu naga yar daahay, ay fulinayaan wasaaradahooga iskuulladii, ceelashii iyo caafimaadkii. Marka waxaa sharaf weyn aynan ku wareejiyo wasiiradii matalayay wasaaradahaasi si ay u bilaabaan dhagax dhigidii, yaanan odhanin, mashaariicdii sidii loo bilaabi lahaa hadda oo loogu wareejin lahaa contractorskii. Waxaa kaloo
Major forces. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan ku dhawaaqo 10 ceel oo ay Sagar ama dhibaatadii dabiiciga ahayd baabi'isay in 10kiiba la bilaabayo sida ugu dhaqsaha badan oo abriito ayna contractorskii iyo hay-addii fulin lahaydba ay taagan yihiin. 10ka ceel waxaa kow ka ah Lughaya, Osoli, Xeego, Idaacadays, Cabdigeedi, Jidhi. Raxmaan raxiim. 10ka ceel waxaa la bilaabi doonaa berrito, kamana dambaynayso.
Ay waxyeeshay dhagaxdhigoodii baanu halkan u taagannahay. Biyuhu sidaa loo sheegay waa 10 ceel. Caafimaadkii waa laba cusbitaal, saddex cusbitaal. Anna halkan waxaan ku hayaa liiskii iskuulladii iyo dugsiyadii wax laga qaban lahaa ee duufaantaas waxyeeshay. Lix iskuul ayaa wax laga qabanayaa oo dib loo dhisayaa. Iskuullo badan oo horena, ilaa 15 iskuul oo horena horaa loo dhisay oo hay-ado kala duwana ay dhiseen.
Waxaan rajaynayaa dadka ku nool eriyadaasi inay ka faa'iidaysan doonaan, dowlad ahaanna inaanu annaguna dadaalkayga sii wadi doono, madaxweynuhuna mar kasta uuna faro in wixii karaan ah iyo dadaal ah loo galo dhulkaa gebi ahaanba ay Sagartu taabatay. Wayna naga go'an tahay. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa xaggaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo degmada, iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey mashaariicdani kala duwan ee dibudhiska loogu samaynayo deegaanadii duufaanadu sida daran u saameeyeen.